Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaryad baa Ilaahay u soo diray malag, soo halaag baa laga yidhi, qaryaddaas soo halaag. Malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo Ilaahay si fiican cilaaqa ula leh. Markaasuu yaa Rabbi yidhi, qaryadan aad igu tiri soo halaag, addoon saalix oo caabida ku jiray.
Nin acraabi oo reer baadiya ayaa sare kacoo yidhi, yaa Rasuul Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona. Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi, najownaa wa rabbi alkacba, Kacbada rabbigayga ayaa ku dhaartee, waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, soo noqo, si aad ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waa kariim Ilaahay, waa kariim,
hadduu doono iska kaayo cafin buu yidhi, ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi.
Waa kariim, kariim.
Baan idiin sheegayaa, istikfaaf cuquuli innaas weligaa ayay kugu dhicin. Bini aadamku inaan waxba garanayn hamoodin. Taa macnaheedu waa maxay? Soo diyaargarow. Haddaad rabto inaad bini aadam wax u sheegto, cuquushooda ixtiraam. Wax waliba dadka way ku jiraan. Qaar kaa aqoon badan baa ku jira, qaar kaa waayeelsan baa ku jira, qaar kaa tajribo badan baa ku jira.
Markii hore xabiibi xabiibi iyo waxaas ila labada qof marka hore quruxdaa la isku eeganaya, xoogaa maslaxada adduunaa la isku eeganayaa. Shahrulcasalki iyo biraha hore marka la dhaafo, ma intaasay ku joogaysaa dhallinyaro? Kuma joogayso. Shudhiiba walacbay bilaabaysaa, waa taa hunqaacday. Yaa sidaabaab kumaanaan moodayn buu leeyahay, tii horeba mahida soo adigan madoobaaday, dee wabaanu kaa xiisa dhacnay. Haddana way dhalaysaa, ciyaal bay dhalaysaa, wada jiiqlahoo wada hunqaacaya oo wada dhakhtar lagu wado oo wuxuu leeyahy, wallaahi kelidaydii baaba laga qaatay. Ya waa maxay buuqan iyo saxmadan, buuqan iyo saxmadan aan galay, guurkaba sidaan maan mooday soo ta raaxadii.